Gaar ahaan waxa aan rabaa maanta oon kilibkan u soo galay shacabka deegaanka Ogaadenia, DCC, nin walba isuu yaqaan. Waxa aan rabaa aniga oo ah Kornayl ina Xasan Khaliif Ilkacase, Ilaahay aabbaa ka raali noqdo, ana u naxariisto, mujaahid buu ahaa, nafta iyo maalba u huray dalka Ogaadeniya iyo dhammaanba intii maaragtay kale ee hadduu Rabbi xukmahayoy geeriyootay, Ilaahay jina fardusaha ka waraabiya baan leeyahay ee dalka naf iyo maalba u hurtay. Aamiin, aamiin. Khaasatan maanta anigu waxaan kilibkan u soo galay oo aan rabaa in aan ka hadlo, inaan ku dheeraado ma rabo. Waxa aan rabaa inaan wax yaroo muhiima ka hadlaan rabaa. Waxaa la yidhi nin weyn wuxun baa la tusaa, waxba looma sheego. Nin fadhigaaga arkeen looma sar joogsada baa la yidhi. Waxaan rabaa in aan ka hadlo maanta oo aan shacabka reer Ogaadeniya aan la wadaago Faadumo Kacaan. Horta su'aashu waxa weeyaan oo aan rabaa inaan la wadaago shacabkayga reer Ogaadeniya meel walba joogaan 11-ka gobol ee Itoobiya guumaysato ee shacabka dulman. Anigu waxaan ku hadlanaa shacabka dulman codkiisa. Ninka maanta waxaan jooga garan baa layidhi, berri wax soo socda ma garta baa layidhi. War niman yahow, rag fara badan oo waxaan arkayey kobtan si social mediaha xalayna ka dadalmayey, qaarna ay soo qoriyeen maanta wax. War niman yahow, waxaan rabaa in aan idiin sheego, Faadumo Kacaan ma qabiil ba mise waa qaran? Horta su'aashu waa taase, Faadumo Kacaan ma qaran baa mise waa qabiil? Faadumo Kacaan anu waxaan u aqaanaa inay qaran tahay oo inaan qabiil ahayn. Faadumo Kacaan inay qaran tahay oo inay qabiil ahayn baan u aqaanaa, oo tahay gabar reer Ogaadeeniya ah oo waxa weeyaan dalka Ogaadeeniya maal iyo waxa weeyaan nafba u hurtay inay tahay baan u aqaanaa anu Faadumo Halgan, ee Faadumo Kacaan ama Faadumo Halgan. Gabadhaasi 30kii sane u dambeeyey duurkay ku jirtay, gabadh waxay.